Maalmahanba waxaa iga hor imaaday raashinkii kale sidii bariiskii iyo baastadii. Markaa canjeera daafi ayaan si dhandhanaan oo macaan uga soo tuurtay. Sidaad arkaysaan ama arki doontaan, wax xabuuba ama yaanyo maanan isticmaalin. Xaggan hadda waxaan rabaa inaan hilib aan si yaryar u jarjaray inaan saliidaan kusoo shiilo. Si fiican markaan ugu shiilo kabacdi waxaan kor kaga darayaa xogaha basal ah. Basashaas ayaan si fiican ugu caseynayaa. Kabacdiina korka waxaan kaga darayaa rosemary, qaji iyo xoogaha maraq digaag ama cusbo waad isticmaali karaysaa. Diyaar ayuu 20 daqiiqo gudahood noogu noqday. Bacdii hadda waxaan sameynayaa shuuro ama wadi. Sidaad arkaysaan, basal si yaryar loo jarjaray iyo toon ayaan saliid si fiican ugu shiilay. Marka ii shiilmatay kabacdiina korka biyo karkar ayaan kaga daray iyo xoogaa cusbo ama maraq digaag kaad haysatidba. Si fiican markay u karkartay ayaan korka kaga soo daray shuuro budadeeda ama wadida budadeeda. Si fiican baa markaan raba inaan isku dhexgeliyo, kuskus inay ga yeelato ma rabo. Kabacdiina dabka intaan u yareeyo ayaan bislayni xoogaa. Kabacdi sidaad arkaysaan korka qajiban kaga daray, diyaar ayay noo tahay. Saxankaaga daafida soo diyaarso, haddaadan haysanin rootigaaga soo diyaarso, ku cun. Aada ayay u macaan tahay, ta kale aada ayay u fudud tahay. Badanaa markan toddobaadyo isku xigta baasta ama macaroni ama chicken waxa aan cuno, toddobaadka kale ku xiga waxaan ku bedelanaa canjeera daafida. Aada ayay fudud tahay, tijaabiya.